Kulanti wacan saaxiibayaal. Waa sidee maskaxda dadka caadaystay ciyaaraha khamaarka? Wax aan la joojin karin ayaa ku riixaya khatartu, laakiin marka xaqiiqdii nasiibku yimaado, qosol iyo farxad ayaa la socota, waxaana lagu yaqaanaa kharash gareyn aan kontarool lahayn iyo in aan dan laga lahayn dheelta sii badanaysa. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa waa sidee maskaxda qofka caadaystay in uu mar kastaa dheelo khamaarku, maxay tahay waxa ka dhex guuxaya maskaxda qofka ciyaara khamaarka, maxaa keena in dadka khamaarka dheela ay xanuunsadaan halka kuwa kalena aysan waxba dareemin, maxaase lagu samayn karaa qofka khamaarka qabatima, muxuuse yahay xalku? Qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku faaqidi doonaa daawade ee soo dhawaada. Balse marka hore inta aan muuqaalkan gudagelin, aan ku xusuusiyo daawade in muuqaalka aad like inoo saarto, sidoo kalena aad sii share gareyso si muuqaalku uu gaaro saaxiibo fara badan oo wanaagsan sidaadoo kale. Halkan waa kanaalka Hilaal Production oo aad uga barateen muuqaalo xiiso badan. Khamaarku waa sida balwadii oo kale, waxaana la sheegaa in dadka caadaystay ama qabatimo khamaarku in ay la kulmaan amaba ay kala kulmaan dhibaatooyin dhinaca caafimaadka ah oo halis ah, gaar ahaan dhinaca maskaxda. Khubaradu dhinaca sayniska ayaa cilmi baarisyo badan oo ay sameeyeen waxa ay ku sheegeen in dhibaatadu ay badan tahay oo ay sidoo kale saameynayso qoyska qofka khamaarka dheela iyo bulshada oo dhan. Khubaradu waxa ay sheegeen in khamaarka oo la qabatimo uu yahay sida maandooriyaasha oo kale. Waxaa jira qaybo maskaxda ka mida oo sida fiilooyin iskugu xiran, waxay keentaa dareenka qanacsanaanta, ayuu yiri mid ka mid ah dhakhaatiirta cilmi baaristan sameeyey oo sharaxayay sida ay wax uga socdaan maskaxda qofka dheela khamaarku. Waxaa kaloo cilmi baarista lagu sheegay in khamaarku uu dhaawaco meelo kale oo maskaxda ah, sida qaybta ku shaqaysa ama shaqada ku leh go'aan gaarista. Cilmi baaristan ayaa muujinaysa in qayb ka mida maskaxdu ay yareynayso shaqadooda, kuwaasi oo muhiim u ah fakarka. Farqiga ku dhaca maskaxda ayaa ku adkeynaya qofka inuusan gaari karin go'aan macquul ah, sida qofku inuu ka fogaado khataraha. Arrintan waxa ay keenaysaa wareeg waxyeello ah. Saameyntu way kala duwan tahay, waxaana ay ku xiran tahay nooca khamaarka ee uu qofku qabatimo. Saameynta khamaarka uu ku hayo dadka adduunka oo dhan waxaa lagu qiyaasay inta u dhexeysa 0.4 ilaa iyo 0.6%, taasi oo markaa ka dhigan in boqolkii qof uu mid ka mida uu saameeyo khamaarku. Maxaa lagu aqoonsadaa in qofku uu qabatimay khamaarku? Khubarada ku takhasusay xanuunada ku dhaca dhimirka ayaa ku qeexay in xanuunka laga qaado khamaarku uu leeyahay astaamo marka ay ka mid yihiin qofka oo markasta ku fakara inuu dheelo, sidoo kale inuu bixiyo lacag badan si markaa uu helo qanacsanaan iyo waxyaabo kale oo badan. Sidee loo daweeyaa xanuunka laga qaado khamaarka? In wax laga qabto khamaarku dhibaatada uu keeno waa in markaa qofka loo sameeyo qorshe ku saleysan baahidiisa. Khubarada cilmi baaristan ku sameeyey halista caafimaadka ee khamaarku ayaa ku dooday in dad badan ay sidoo kale qabaan xanuunada maskaxda sida walwalka, niyad-jabka, waxaana ay u baahan yihiin in markaa la siiyo dawooyin markaa yareynaysa. Waxaana khubarada dhinaca caafimaadka ay isku raaceen in loo baahan yahay in wax laga qabto khamaarka iyo dhibaatada caafimaadka uu leeyahay, iyaga oo carabka ku adkeeyey in haddii aan wax laga qaban ay xaaladdu sidan ka sii dari karto. Daawade, waad ku mahadsan tahay haddii aad nala soo gaartay ilaa iyo dhammaadka muuqaalkeenna. Mahadsanid.